Laba, dhaqaaji garbaha, u soco dibi dibi, dhaqaaji garbaha. Okay, way shaqaynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saxibada ku xiran channelka dadweynaha. Gabadhani idiin muuqata eed arkaysaan waxay u badan tahay muddo haatan laga joogo sanad inay si uun ayadoo socotahay kaasoo horbaxday, ayada oo rafaadsan oo social media la dhex wado.
It don't move. You hear what I'm telling you? It don't move.
Gabadhan ayaa sanad ka hor waxa ay viral ka noqotay oo aad ay uga muuqatay baraha bulshada, siiba barta TikTok. Haddaba gabadhan maxaa qabsaday? Gabadhan ayaa bartida TikToka waxay kaga soo muuqatay ayada oo timaheedu u yaalaan stylekani aad arkaysaan. Okay, stylekani ma xuma, waa qurux badan yahay. Xaaji, maxaa ka qaldan? Qaladka ugu weyn ee gashay ayaa waxau ahaa maanay lahayn awood ay timahani stylekaasi u yaallo ay kaga beddesho. Gabadhani horta sidaan isleeyahay waa gabadh African American ah. African haddaynu nahayna timaheenu dee waa iska barakaysan yahay, moogtahay, waa amardiidu sameeya mar waliba, waxaad marinaysaa iska soo istaagaya. Marka gabadhani waxay samayn jirtay si ay timaheeda u farsamayso oo ay u yara seexseexiso, waxay marin jirtay kareemyada maaragtay timaha yara seexseexiya, sidaasi loogu yarnabo ayay marmarsan jirtay. Hase ahaatee way isla rafaadeen gabadhii. Maxay samaysay deetana? Waxay soo qaaday xamag lagu magacaabo Gorilla Glue.
Well, I didn't have any more Got to Be Glue spray, so I used this Gorilla Glue spray.
Super glue ayaa ka halis badan tahay, waa xamagta dunida ugu halista badan leh, ugu adag, wax kasta haddii la mariyo aan isbedelin. Xamagtani inaba caadi ma ah. Waxaa loogu talagalay walxaha jabay in lagu kabo, sida geedadka oo kale, sida kuraasta iyo miisaska oo kale ayaa marka laysku qabanayo gudahooda inta la mariyaa laysku qabtaa, ma kala baxaan, dhag ayay isku noqdaan. Koobka oo kale markuu kala jabo waa la marin karaa. Aaladda halkaasi loogu talagalay ayay xariifadani timaheedii marisay. Maxaa ka raacay dee? Timaheedii bay tiri ka maydh, waa ay meermi waayeen. Kareem mari bay tiri, waa ay wax si kasta way oola rafaaday. Stylekii ay ku seexisay ayuu uga dhaqaaqi waayey. Kaalayo aad bay dhaqaaji. Haddaba maadadii ay gabadhani sida dhayalkaa timaheeda u marisay ayaa dhaqaaqi waayey. Nooc walboo saabuunay soo qaaday way marisay, shaambuu kastay marisay, condition wax walba waa ay marisay, timaheedii waa uu dhaqaaqi waayey. Arrintaasi oo gabadhii werwer ku abuurtay.
Times and it don't move. Stiff wear. Woo! My hair.
Cid allaaliya ciddii ay garanaysay bay arrintii la wadaagtay, tiri bal talo isiiya, bal xaluun ii keena si aan maadadana timahayga oga tiro. Hase ahaatee waa la rafaadsanayd. Usbuuc dhan bay kolba wax ku dayaysay, mar biyaha ay u diirinaysay, si kasta ay tidhi kari weyd. Isbuucii labaad, bil markay xaaladeydii sidaasi ahayd, hadda waa bil, bil ayaanay timaheedii sidaasi ka dhaqaaqin, yaanay ka dhaqaaqin bee. Bal hadda xaaladaasi ila dareema. Madaxeedii xataa wax dhaqaaqa ma samayn karo. Glue adag xamag waxaa ku dhajisanaan inaba caadi ahayn. Timaheedii iska dhaafay, xataa madaxeedii ayaa halis ku jira. Haddaba muddo bil ah markii ay timihii waxba ka qaban kari weyday, ay feedhi kari weyday, dhaqaajin kari weyday, ayay soo fadhiisatay TikTok, ayadoo isla mar ahaantaana isleh bal ciduun meeshani TikTok had ka heshid kaa caawisa sidii aad timahaagii normalkiisii hore ugu soo celin lahayd, isla mar ahaantaana aad uga meydhi lahayd xamagtani halista badaneed marisay. February 3deedii 2021kii ayay markii ugu horreysay ku soo tuurtay muuqaalkeeda TikTok, ayadoo isla mar ahaantaana leh in adeerow caawiya, bal timahayga xaaladaasi ay ku sugan yahay, muddo bila maanu dhaqaaqin, si kasta waan idhi, bal ilma adeerayaalow tale iyo tusaale ila wadaaga. Muuqaalkeedii ayaa maalmo gudaheeda waxaa daawatay malaayiin qof. Wakhtigaasi waxau noqday muuqaalkeedii muuqaalkii ugu halista badnaa social mediaha, waayo arrin noocana waa arrin ugub ah, lama arag weli qof timihiisa maadadaasi halista badan leh u quudhay ee mariyey. Gorilla Glue waa xamagta dunida ugu adag. Waxaa loogu talagalay meeshii la mariya inaanay ka fuqin oo isku xajiso. Waa maado kuleyl iyo qabow u dulqaadanaysa, wax kastoo la mariya u dulqaadanaysa, aad u halis badan. Dadkii yaab ayaa ku dhacay, hadalhaynteedii ayaa badatay, haya war gabadh timaheedii marisay glue. Haddaba dadkii barta TikTok-ka ku jiray ayaa talooyin kala duwan dhinaca commentiga ugu soo gudbiyey iyo qaar muuqaal lasoo duubayba. Qaar ayaa waxay dhahdeen okay, bal hadda garfeedha ku yaradayo, garfeedha, garfeedh maxaa ka qaaday, garfeedha soo qaataa, qarraf qarraf qarraf, timaha ma gaadhayso garfeedhu, condition mari oo si fiican u mariyey, si kasta ma dhaqaaqayo. Waxaan aad ka sheekaynaysaan horaan ugu soo tijaabiyey.
Watch, watch. Look, look, y'all, look. Look, you wipe it off and nothing happens.
Waxba lagama qaban karayo, waayo maadadani timaheedii iyo madaxeedii Ayay isku qabatay oo timaha iskaba dhaafay, madaxeedii ayaa halis ku jira. Haddaba malaayiintii qof ee Jessica daawatay muuqaalkeedii ayaa kala kulantay falcelinno kala duwan. Qaarkood ayaa waxay ku tilmaamayeen inay tahay qoftii dunida ugu doqonsanayd, sidee timahaaga ugu qoodhay Gorilla Glue inaad marisid? Yacni cay horta nooc walba ahaatee waa loo dhameeyey. Dhinaca kalena dad waxaa jira, dadku isku mid maaha, dad waxaa jiray tala la wadaagayey. Haddaba arrinteedii markii xumaatay ayaa dadkii waxay kula taliyeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay dhakhtarka baarto. Say u cararaysay waxay tagtay dhakhtarkii, waxay tiri: "Timahaygii xaaladan ayuu ku sugan yahay, wax ka qabta." Qolka degdega ayaa la dhigay. Waxaa isugu timid dhakhaatiirtii ugu khibradda badnayd dhakhtarkaasi. Dhinac kasta timaheedii way ka mareen, wax kasta way ku dayeen, saacado ayay haysteen la rafaadsanaayeen. Hase ahaatee dhakhaatiirtii Jessica xaaladeeda waxba waa ay ka qaban kari waayeen. Waxay yidhahdeen dhakhaatiirtii in adeeray naga raali noqo, annaga cashirkaasi weli nolooma dhigin. Markii ay la rafaadeen, daaleen, waxay u dhiibeen maado ay ku qaqabato timahaas, iyagoo isla mar ahaantaana isle xogay waa yara jilci doonaan timuhu. Maadadii ayaa guriga u qaadatay. Qof kamida faamilka ayaa u dhiibtay, tiri: "Bal ay ku qaqabo si timihii u jilco," sababtoo ah iyadu way awoodi kari weyday. Maadadani aad ayay xanuun badnayd oo marka lagu qabto madaxeeda ayaa dhawaaqayay. In muddo ah markii maadadii madaxeeda lagu wadwaday, waxna iska bedeli waayeen, xanuunkiina u adkeysan kari weyday, faraha ayaa ka qaaday oo maadadii waa iska daysay, maadaama timaheedii wax isbedela ku keeni waayey, ayadiina ay xanuunka u dulqaadan kari weyday. Yacni xanuunka ay maadadaasi ku haysay heer waxa ay gaadhay ay sii wadi kari weyday, iska dayso. Haddaba xaaladii markii ay ku xumaatay gabadhii Jessica ahayd ayaa waxay koonto ka furatay bogga GoFundMe oo dadka dhibaataysan tabarucaadka loogu ururiyo, ayadoo isla mar ahaantaana dadka ka codsatay bal inay isugu soo dardaraan lacag yaro $1,500 si xaaladeeda caafimaad ula tacaasho. Hase ahaatee nasiib wanaag dad baa u diirnaxay gabadhii. $23,000 baa hoo layidhi oo loo ururiyey. 1,500 waa la dhaafay, $23,000 baa loo ururiyey. Muddo kadib gabadhii Jessica ahayd waxay timaheeda la rafaadaba waxay ku guulaysatay inay timaheeda qayb ka mid ah ay goyso oo dhinaca dambe ah. Haddaba intaasi kadib gabadhii Jessica ahayd caanimadeedii ayaa si aan innaba caadi ahayn hawadaasi u gashay. Waxay noqotay shakhsi wakhtigaasi si weyn baraha bulshada looga hadlayay.
My name is Tessica Brown. Call me.
Heer waxay gaadhay ay dad caana arrinteeda ka hadlaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa Jessica wax lasoo xidhiidhay gabadh lagu magacaabo Jina. Gabadhan ayaa waxay ku tidhi: "Aniga ayaa garab kaa siin doona sidii aynu arrintaada u gaadhsiin lahayn dad wax ka qabta. Aniga ayaa manager kuu noqonaya, dadyo fara badan la xiriiraya, kula xidhiidhsiin doona, safaradaadiiyo kharashaadka ku bixi doonana aniga ayaa mas-uul ka noqon doona." Haddaba ugu dambeyn gabadhii waxaa loo helay nin dhakhtar ah oo lagu magacaabo Obeng. Ninkan ayaa yidhi: "Xaaladeeda aniga ayaa wax ka qabanaya, no worries, waxba ha ka warwarina, welibana midh lacaga kama qaadayo, si bilaash oo free ah ayaan hawsheeda u qabanaya ee halii keeno." Gabadhan ayaa wakhtigaasi socdaalkeeda waxaa ku wehelinayay TMZ oo ah koox dhinaca warbaahinta ah oo ay contract la gashay. Haddaba gabadhii ayada ahayd markii ay tagtay dhakhtarkii ayaa dhakhtarkii la jiifiyey. Doctoorku wuxuu yidhi: "Arrintan waa arrin aan caadi ahayn, xanuun iyo waxbaad kolley dareemi doontaa." Waa la suuxiyey, adigu suuxdin khafiif ah ayaa gabadhii la geliyey. Haddaba ninkani dhakhtarka ah iyo tiimkiisa ayaa waxay hawsheeda ku guda jireen muddo saacada ah ayay timaheedii wadwadeen, si tartiib ay uga shaqaynayeen. Ugu dambayn maalintii dambe Jessica waxay soo toostay timaheedii oo cayaaraya oo dhaqdhaqaaqaya. Waa ay faraxday. Muddo hore ayaa ugu dambeysay timaheeda isaa u taabato. Alxamdulilah, ninkan waa uu ku guulaystay adigu inuu timaheedii sidii hore kusoo celiyo oo uu ka tirtiro maadadii halista badnayd ee madaxeeda iyo timaheeda isku dhejisay. Haddaba ninkani siduu ugu guulaystay arrintaasi ay ku rafaaday ee dhakhaatiirtu waxba ka qaban kari waayeen inuu asagu wax ka qabto? Ninkani dhakhtarka ah ayaa waxa uu arkay hadda ka hor ayadoo social mediaha dhex wareegaysa timaheedii la rafaadsan, cid wax ka qabatana la waayey. Markiiba go'aan deg deg ayuu qaatay sidii u hindisi lahaa aaladii uu timaheedaasi wax kaga qaban lahaa, sababtoo ah arrintani oo kale ma aha arrin hore looga baaraandegay. Dhakhaatiirtu waxba kama yaqaanaan, cidna waxba kama oga, hore looma tijaabin, horena dad uma soo marin. Markiiba ninkan waxuu bilaabay inuu tijaabooyin fara badan sameeyo, uu maadooyin isku dardaro, isku dardaro, uu intuu soo qaaday boombale timaheeda uu ku tijaabiyey. Maadadii Gorilla Glue ahayd buu timaha boombalada mariyey. Haddaba waxa uu falkeeda galay sidii uu uga tiri lahaa oo uga maydhi lahaa maadadani boombalada uu mariyey. Haddaba waxuu isku daray maadooyin fara badan, acetone, MGD, saliid saytuun, waxbuu adugu saa isugu qasay ninkani odayga ahi. Tijaabadii markii uu boombalada ku sameeyey waa uu ku guulaystay. Markii uu ku guulaystay boombaladii ayuu haddaba gabadhii wuxuu yidhi: "Halii keeno." Sidaasi ayuu ninkani dhakhtarka ahi isagoo bilaash ugu adeegayay uu ugu mariyey, uga gooyey gabadhan. Markii uu haddaba ninkani dhakhtarka ahi hawshii u dhameeyey, timaheediina uu sidoodii hore kusoo celiyey, ayaa Jessica intii aanay socon ka hor waxa uu kula taliyey in muddo ah inay ka dheeraato inay timaheeda mariso maadooyinka kimikada leh, gebi ahaanba ka dheero ayuu ku yidhi. Balse xaaladeedii mugdiga badnayd ee halista badnayd, timaheedii markii uu ninkan u dhammaystiray halkaasi kagamaanay daba hadhin.
Haddaba ninkii dhakhtarka markii uu hawsheedii u dhameeyey, timaheedii caadi uga dhigay oo sidoodii hore kusoo noqdeen, ayaa waxay bilowday inay ku noolaato nolol maalmeedkeedii caadiga ee normalka ahaa. Timaheedii ayay ka shaqayn jirtay, timo kale ayay ku dulbiirinaysay, waxbay marmarinaysay, adigu sidii caadiga diyaha, ayadoo iska faraxsan oo iska jaajaasaysa ayay TikToka muuqaalo soo gelinaysay. Hase ahaatee muddo kadib gabadhii ayada ahayd waxay ku baraarugtay, ay aragtay timaheedii oo si la yaab leh u gogo'aya. Timaheedii markay maydhay fadhistra, waxay aragtay timaheedii oo caadi gacmaha usoo raacaya. Bismillah.
Look, look, it's just falling. Look, it falls out in clumps.
Akhbaarta haddaba Jessica argagaxa ku noqotay ayaa waxay ahayd isla dhakhtarkii hawshii u qabtay ee timaheedii yacni normal ku soo celiyey ayaa waxa uu sheegay muddadii uu ku guda jiray ka shaqaynta timaheeda ayaa waxa uu arkay dhaawacyo ay maadadaasi madaxeeda kaga tagtay. Waxa uuna sheegay inay macquul tahay inuu gabadhani ku dhaco kansar, waciyaadan billaah. Hase ahaatee cabsi iyo argagaxay muddo ku noolaato kadib timaheedii waxau bilaabay inuu caadi iskaga noqdo. Ilaahay amarkiisa timihii yacni caadi ayuu iska noqday, goog iyo wixii waa uu joojiyey, madaxii iyo xanuunkiina adigu waa ay ka bogsootay, alxamdulilah. Kansarkii iyo wixii looga cabsida qabayna kumaanu soo bixin. Hase ahaatee intaasi kadib gabadhii waxay noqotay gabadh caana. Waxay bilowday inay caanimadii ka faa'iidaysato, balse weerar aan inaba caadi ahayn ayay dhinaca internetka kala kulantay, iyadoo islamar ahaantana dadku ay ku dhaleecaynayeen qaladka ay gashay iyo weliba arrinta ugu weyn ee lagu haystay ahayd lacagtii 23,000 ee dollar ahayd. Mee khalaas, hadda timaagii caadi ayay noqdeen, dhakhtarkuna si bilaasha ayuuba kugu shaqeeyey, dadka dee lacagahoodii isaga celi ambaba se dee sadaqo ku bixi ambaba se si uun samee. Falcelintii dadka ka timiday heer waxa ay gaadhay shirkadii ay ku urursanaysay lacagta GoFundMe ay baadhitaan samayso, yacni ay baadhitaan ku samayso falkii iyo waddadii ay u martay lacag urursigaasi. Balse ugu dambeyn gabadhii waxay qaadatay go'aan ah inay 20,000 oo dollar ay ku tabarucdo, siiso hay-addii uu mas-uulka ka ahaa ninkii dhakhtarka ahaa ee sida bilaashka ah madaxeeda uga shaqeeyey. 3,000 oo dollara soo hadhayna dad ayay soo sawirtay ayadoo leh oo anigaasi guddoonsiiyey oo dad ayaan siiyey lacagihii. Saddex qoys ayay min kun kun dollar siisay, waana soo sawirtay ayadoo dadkii guddoonsiinaysa. Haddaba halkaasi kumaana istaagin, waxay bilowday inay caanimadeeda ka faa'iidaysato, islamar ahaantaana ay muuqaalkii viralka noqday ee timaha la rafaadsanay sawirkii inta soo qaaday ay garamaantii funaadii waxaasi ku dhejiso, islamar ahaantaana ay suuq geyso, tiraahdo iga iibsada. Yaa qof timo la rafaadsan ayaa garan lagu dhejinaya, pricekana oo lagu qoraya iibsada. Haddaba si kasta ahaatee gabadhani weerarkii lagu hayay ayaa laba jibaarmay kadib markii ay soo bandhigtay merchkani gaarka u ah ay leedahay iibsada. Haddaba gabadhii ayada ahayd markii ay lacagaysatay, ay lacag fiican heshay, gabadhii waxay oo gabadhan haddaba waa islaan inan yar maaha, waxay bilowday inay qalin isku samayso, isqurxiso, yaa dhagdhag iska dhigto, isqorqorto. Inaba caadi maaha islaantani. Isqurxin ayaa isku samaysay gabadhii si ay TikToka dee oga dhahneeniikiso, dee gabadhii gabadh caana oo gabdhaha kale lamid ah u noqoto. Ma aqaan, dadka qaar markay caan noqdaan waxa ugu horeeya ay ku fikiraan waa qalliin. Ma aqaan, kalsooni darra maa jirta, surgery ayaa markaaba calatuul toos loo galaya, dibnaha ayaa lasoo kuuskuusaya, dhabanada ayaa la qorqoraya. Aduu gabadhii hawshaasi ayay gashay oo iska shaqaysay. Haddaba muddo kadib gabadhii ayada ahayd ayaa barta Instagramka waxay kusoo buuxisay kulaha ayaa waxay kusoo baahisay inay uur leedahay ilmaheedii lixaad. Wow, war gabadhu ma Soomaaliba? Dadka reer galbeedku inta badan caruursa u badan maba dhaldhalaane. Balse ilmahaasi lixaaday ayadu dhashay, dhinaca kalena ninkani dambe ay isguursadeen ay wada nool yihiin waxa uu yahay ilmahoodii koowaad, yacni waa markii ugu horreysay labadoodu ilma dhex maro ay wada dhalaan. Ninkan kalena sidoo kale waa nin reer hore u soo maray, afar caruurana sita. Marka hore maxaan ku haysanay? Shan soo maaha? Shan iyo afar sagaal, iyo kan soo socda 10 caruura oo hal guri ku wada xaraysan. Wow, waa rawdo dhan, maasha Allah. Hase ahaatee gabadhii Jessica ahayd, ma aqaan ma waxa sabab u ahaa maadooyinkii iyo balaayadii iyo wixii ismarinaysa iyo qalliinkii iyo wixii aduga gashay. Muddo yaruun kadib dhakhtarka ayaa gabadhii loola cararay oo xaaladeedii ayaa halis gashay. Balse dhakhtarkii marka la dhigay ee uurkeedii wixii la fiiriyey, waxaa loo sheegay akhbaar runtii aad u murugo badan, oo waxaa loo sheegay ilmihii uurkeeda ku jiray inuu dhintay. Adigu waa laga soo hagaajiyey oo muddo kadib waa ay ka bogsatay. Haddaba aniga arrinta aadka iga yaabisay ayaa waxay tahay dadka social mediaha ku jira horta badankoodu ma dad waalwaalanba? Dhacdadani aadka u la yaabka badan ee gabadhani qabsatay, ee la rafaaday, ee dhakhtarka u gashay, ee intaasoo dhiba u martay, Ee timaheedii halistaasi galay, ee madaxeedii halista aan ognahay galay, ayaa waxay bilaabeen dadka qaari inay challenge ahaan uga qayb qaataan. Welibana hal qof maaha, laba qof maaha, 17 milyan oo challenge ka badan ayaa barta TikTok ay dad muuqaal kusoo duubeen, ayagoo isla mar ahaantaana marsanaya maadadii Gorilla Glue, maadadii xamagta ahayd halista badnayd ayay timahoodii iyo adu meelo qaar mamarinayeen, ayagoo isla mar ahaantaana badankoodu ay ku dheeldheelayaan, ay ruwaayad ruwaayad iyo kaftan ay ka tahay. Haddaba 17-kaasi milyan ee qof, shaqsigii ugu saameynta badnaa ee gabadhani ku dayday waxa uu ahaa nin lagu magacaabo Evani. I don't know, nin mise naag, wuxuu yahay wax gebigiisa aan kala garan waayo, naag naagin. Adigu qofkan Evani lagu magacaabo ayaa waxuu isku dayay inuu tabtii Jessica u koobiyeeyo, uu maadadii caadi madaxiisa wada mariyo, isla mar ahaantaana uu maray isla dhibtii ay gabadhii Jessica ay martay. Ninkan ayaa January 13-keedii waxa uu soo geliyey bartiisa TikToka asaga oo la rafaadsan oo maadadii madaxiisa ka goyn karila oo garfeedha ku fiiqfiiqaya oo leh, "Waa dhibaatadaasi ayaa haysata, maadadii ayaan mariyey, icaawiya." Bruh, are you dumb? Waabad arkaysay dhibaatadii gabadhii haysatee, adigoo wax walba og miyaa adigoo ninkii qof ninkii
So I am confusion.
Ruuxii asaga ahaa waxuu isku dayey in uu maro isla tabtii ay gabadhii hore Jessica martay. Markiiba dhakhtarka ayuu ula cararoy, markiiba dhakhtarka ayuu caroori, "Badbaadiyay, wax ka qabtay maygi." Bal wax dhakhaatiirtii intay saa eegeen, madaxiisii rogrogeen, ayay ku idhahdeen, "Adeer, anagu hawshaada wax ka qaban karna, gurigaaga isaga laabo, saliid saytuun iyo adigu xunas mari, iyagaa iska bogsan doona." Okay, ninkii asaga ooye ayuu gurigii kusoo laabtay caadi si yacni waadixa ayaa waxuu bilaabay inuu u koobiyeeyo Jessica. Wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, bal caawiya, timahaygii ayaa dhibaato haysata, GoFundMe ayaan samaystay, halkaasi lacaga yar igu soo ururiya si aan timahay ma gabanba." Yacni wax weeyaan koobi aan gabasho lahayn. Balse dadka badankoodu ninkani weerar ayaa kusoo qaadeen, oo xataa waraysi laga qaado layidhi, "Niyo, maxaa kugu kalifay? Waabad arkaysay dhibaatada haystay gabadhii, adiga maxaa kugu geeyay inaad marsatid maadadani aad og tahay dhibaatadeeda?" Wuxuu talagal ma ahayn yaa marka waad hurdamiya adoo riyoonaya miyaad maadada soo qaado isma marsay? Yacni sidee ugu talagal adoo maanay ahayn ayuu sheekadii kaga baxay. Adigu si kasta ahaatee, ninkani dadku isku wada mid maaha. Qaar ayaa u beera jileeco, ninkani waa iska caawiya. Adigu ugu dambeyn waxaa loo ururiyay lacag $3,000 ayuu ninkii ku guulaystay, inkastoo ninkani dafirayba lacagtii, uu yidhi, "Dadkii waxba imaanay caawin, waxba la iima qaban, dadku way caayeenuno waxba."
I just want to thank this product right here for helping the Gorilla Glue get out, and thank you guys so
Laakiin ninkani tabti ayuu u koobiyey oo xataa waxa isku dayay inuu garmaan sida gabadhii oo kale isna soo saaro. Maxaad adduunyada nooc walba ku arkaysaa. Si kasta ha ahaatee, saaxiibayaal, gabadhani runtii dhacdo aad u la yaab badan ayaa dhacdadu ahayd, oo yacni si kadis ah oo yacni la odhan karo doqonnimo ayaa u geysay iyo maqaan sababta ku kaliftay inay maadada halista badan timaheeda mariso. Ugu dambeyn taradkii soo galisay hadalhayn iyo dhaleecayn iyo dacaydeyn iyo adigu ficilo kala duwan ayay dadka kala kulantay. Ugu dambeynna kansar iyo waxba looga baqay, waxba kumaana dhicin, laakiin ilmaheedii ayaa ka dhintay. Haatan gabadhani adugu waqti xaadarkan internetka waa isaga jirtaa, Instagramka iyo TikTok iyo meelahaasi muuqaala way soo gelgelisaa. Half million buuna kor u dhaafay followerska Instagram. Si kastaba ahaatee, dhacdooyinkan oo aanu aadka oola sii yaabay waxay ahayd oo gabadhan iskaba dhaafay, aadka uga sii yaabay dadkii isku dayay inay isla mariyaan maadadii ay gabadhani marisay timaheeda. Yacni dadka qaari caanimo wax waliba waa u samaynayaan. Waradu saaxiibayaal, muuqaalkani halkaasi ayaan ku joojinayaa oo intaasi wax ka badan inaan sii dheereeya ma rabo. Marka muuqaalkani haddii aad ka heshay, like saar. Sidoo kale dadka cusub channelka dadweynaha subscribe saar. Sidoo kale Facebook pagekiina waan bilaabay kala kicintiisa, isagana soo follow gareeya. Meesha laakiin aan isku heli karno, saaxiibayaal, si waxaan iskula socon karno waa Instagramka, IG-ga, xaggaas iga soo follow gareeya. Waxaa idinkaga tagaya sidaas iyo ammaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.